Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan waa fariin qaali ah, waa fariin u baahan qof walba uu arko inuu gudbiyo. Allahu akbar, Ilaah baa hanuunka iskale. Walaalkeen ama walaalaheen waxay naga codsanayaan in aan gaarsiino qof walba ee fiidiyowgan arka, qof walba ee xumaan ka hayan inuu ka daleedo. Waa kaga codsanayaa ee share garee.
Allah waa siday sheegeen walaalayaasheen. Waxaa weeye walaalayaal, dee Ilaahay bayna abuuray, waxaan ku laabanana waa Ilaahay. Diintana waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye waa badbaadadeenna walaalayaal. Adduunyadan gaaban inaan ku badbaadno diin baan u baahanay walaalayaal. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay garanno, Ilaahay aan caabudno walaalayaal. Waxaa weeye adduunyadu way dhammaanaysaa walaalayaal. Waxaa weeye wax walba oo caalamka saaran way baaba'ayaan ilaa Ilaahay maahane. Maadaama dee la baaba'ayo, la tegayo yowmalqiyaamaha, meesha la isku xisaabinaya walaalayaal, meel aad u daran wey. Halkaa waxaa weye meesha waxaa lagu badbaadaya waxaa keliya waxaa weeye waa diin. Ciddii laga helay diin dhammaystiran walaalayaal, waxaa weye way badbaaday. Ciddii laga waayana walaalayaal way khasaartay. Nooluna aad buu mataqaanaa maanta adduunyada mataqaanaa culayskeeda iyo xanuunkeeda iyo cadaabteeda waxaa weye noolu maanta uma adkaysan karo, bale cadaabka aakhira ka daran wax walba walaalayaal. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaan fikirno, fikirkeena inaan toosino. Adduunyada waa dhammaatay, qiyaamihii baa dhow walaalayaal. Caalamkii waa isdhex galay, meel loo socday meel laga socda lama garanayo walaalayaal. Nin walbana waxaa weeye meeshuu taagan yahay waxaa la doonaya walaal inuu Ilahay ku caabudo, waayo goor mataqaana la isbaabinaya Ilahay baa ogba. Waxaa weeye walaalayaal, dee in dib loo laabto dhalinyarada waxaa weeye saynu u aragno maaha noloshu. Noloshu waxaa weeye waa siinaan u arkin walaalayaal. Saan noloshu u aragno waxaa weeye inagu dee waxaan u aragnaa inaan dibadda aynu tagno, labisanno, waxaa weeye shukaansanno, dee magaalada laga garto, la barto bay nolosha u aragnaa. Laakiin nolosha waxaa weeye walaalayaal waa inaan Qur-aanka aynu baranno, xadiidka Rasuulka sal slam aynu baranno, diinta aynu fahanno, koryeelkeeda mataqaanaa aan u istaagno oo aan ka shaqeyno walaalayaal. Taasaa waa nolosha walaalayaal. Waxay wax walbana waxay ku laabanayaan meesha ka imaadeen walaalayaal. Waxaa weeye ninkii shalay suuqa joogay wuxuu ku laabanayaa meeshu ka yimid. Cid walbana way dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wax hadhaya ma jirto, naf hadhaysa oo Ilaahay ka baxsanaysa ma jirto walaalayaal. Naf walbana waxaa weeye geeri ba ku sugan tahay ilaa goortii mataqaanaa dhimanaysana Ilaahay baa og. In caawa la wada dhimanaya la baabaa Ilaahay baa og. Bale annagu waxaa weeye waxaan caddaynaynaa walaalayaal, walaalkay Maxamed Deeq waa taqaanaan, walaalkay Bashiirna waa taqaanaan, anigana de waxaa weye waa la yaqaanaa. Waxaa weeye de shalay waddaa lagu yaqaanay, waddadiina Ilaahay baa mataqaanaa gooyey. Waddo walba oo mataqaanaa Ilahay raalli ka ahayn way dhammaataa. Waddo walba aan Ilaahay raalli ka ahayn way dhammaanaysaa. Waxaa weeye caalamka lagaa barto waxba kuma tarayso. Being famous, caalamku inay ku bartaan waxba kuma tarayso walaal. Inaad tahriibto oo Yurubta intaad tagto oo Facebook ka soo gasho halkaa live waxba kuma tarayso. Bale waxaa weeye maanta waxaan u baahannahay walaalayaal waxaa weeye waa badbaado. Sidaynu ku badbaadnaa wey meesha maanta waxaa maanta meesha taala walaalayaal. Waxaan ku badbaadinaa waxaa weeye waa cabsida Ilaahay, garashada Ilaahay, oon garanno oon ogaano inaan dhimanayno walaalayaal. Marka walaalayaal waxaa weeye waxaan idiin sheeganaa waxaa weeye badbaadadu waa diinta. Diinta way badbaadada walaalayaal. Ciddii diinta heshana way badbaaday. Badbaadada waa garanaysaa macnaheeda, badbaadada macnaheeda waa garanaysaa walaalayaal. Ciddii diinta heshay walaalayaal way badbaaday, ciddii aan helin mayna badbaadin, ha la ogaado. Marka walaalayaal waxaa weeye annagu waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad in waxaan doonaynaa inaad na asturtaan. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay ninkii walaalkii astura isagana Ilahay baa asturay. Shalay waxaa weeye footsteps wax dhahan raad xun baa shalay laga hayaa annaga. Waxaa weeye un walba oo Soomaaliyeed meel buu joogo, Yurubta ha joogo, Maraykan ha joogo, Afrikadan ha joogo, baddana ha ka kalluunsado, wuxuu doonaa ahaado. Waxaa weeye mas-uuliyad baa ka saaran cabashadanada. Waxaa weeye waxaan ka shallaynaynaa oo aan ka shallaynaynaa oo aan ka shallaynaynaa oo Ilaahay hortiisa kaga shallaynaynaa walaalayaal. Waxaa weeye wax aan la imaanay oo aan lafahana la imaanay uu shaydaan noo horseeday baan maanta ka shallaynaynaa walaalayaal. Adduunyadu inay saa noqonaysa maanaan ogeyn. Ilduuf baa dhacay. Qof walba maanta Ilaahay hortiisa Ilaahay ku caasinaya oo macsi Ilahay hortiisa ku jira oo waxaan ku samaynaya Ilahay hortiisa waxaa weeye isma garanaya qofkaas. Bal hadduu qofkaas garto waxaa uu ka shalaynaya walaalayaal. Marka walaalayaal waxaan doonaynaa inaad asturtaan wixii naga dhacay ee qaladaad ku haysaan teleefanadiinna inaad naga tirtaan. Ilaahay ha idin asturo. Waxaa weeye idinkana Ilaahay mataqaanaa meel fiican Ilahay waxaa idinka siiyo, noo gaarsiiya fariintan meel walbaad caalamka joogtaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay khaatimada khayr nooga khatimto dhammaantiinba. Maanta oo iid ah waxaan soo fadhiisanay inaan soo gudbinno maxay heeday cabashadeedaas walaalayaal. Ramadaantii waan soo soonnay, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay soonkeena naga aqbalo oo ajirkiisana siiyo walaalayaal insha Allahu tacaala. Maanta oo ciidan waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan dunida daafaheeda walaalayaal. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan igu celinaynaa inaadna asturtaan oo siduu Ilaahay idinkana niyo asturo walaalayaal. Wixii aad naga hayseen ee xumaa waan ognahay inuu fal xun ahaa ee Ilaahaygi jalla jalaaluhu na soo waafajiyey khayrkaas ayaan u mahad celinaynaa. Idinkana waxaan iga baryaynaa inaad wixii aad naga haysiin ugu yaraanka ugu yar video yar ahaado inaad naga dhiirigelisiin walaalayaal.
Insha Allahu tacaala, qofkii uu soo gaadhay messagekan ama videogan, waxaan ka rajaynaynaa inuu delete gareeyo oo khayrkayga uu faafiyo, insha Allahu tacaala, khayrkaas inuu insha Allah.
Waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida ah, waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, adduunyadan way dhammaanaysaa. Wixii kor yaalla ma garanaysaa? Hees la dhegaystaa way dhammaanaysaa, fanaankuna wuu ka xanuunsanaya, wuu ka dhimanaya. Waxa baaqiga waxa weeye waa hadalka Ilaahay, qaal Allahu tacaala ya qaal Rasul Allah sal slam. Wixii kale oo dhan waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye waa baatil. Wixii Ilahay ka soo waa baatil. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, macsida ha laga leexdo, macsida ha laga leexdo, ha laga leexdo, walaalayaal. Maxaa weeye, isha kibirka ha laga leexdo. Qofka biniadamka muslimka ma wanaagsan inuu kibro, ma wanaagsan inuu iska dayo gaal. Gaalku iskuma dayo inuu muslim noqdo, laakiin muslimku wuxuu isku daya inuu gaal noqdo. Marka waxaa weeye farqigana dhex waa in la gartaa, walaalayaal. Waxaa weeye hees iyo fanaan iyo waxa ku jira fanaan waxba ma tarayaan.
Ma laha.
Waxba ma
Hal mid baan ku daraya anigu, hal mid ayaan ku darayaa. Mid aan ku daraya waxa weeyaan, xanuunkan la sheegaya hadda, coronavirus, ummadda muslimka ah qalbigu ka galay, walaalayaal. Waxaa la yidhaha haddii uu jasadka nagaga dhici lahaa, ama waan ku dhiman lahayn ama waan ka caafimaadi lahayn, lianna laakiin wuxuu nagaga dhaca waa qalbiga weeyaan. Qalbiga maanta ka ugu yar ee 2 jirka ah ilaa odayga 90 jirka ah wuxuu leeyahay waa coronavirus, waa dacwad weeyaan. Waayo waxay sameeyeen social media, Facebook, YouTube, Twitter, meel kastay ka faafiyeen gaaladu. Waxaa la yidhahdaa hadduu Africa ku dhici lahaa, waayo inagu dad madow baan nahay, waxaan qufac un aragnaa. Hadduu ku dhici lahaa Africa lama sii buunbuuniyaan, lianna dadkan caddaanka waxay buufinayaan, u baafinayaan dadka muslimiinta qalbigooda inay hantiyaan. Waayo haddii aan ku dhiman lahayn jihaad baan nahay, haddii uu jidka nagaga dhici lahaa ama aan ku dhiman lahayn ama aan ku badbaadi lahayn, soo ma? Laakiin waxaa fiicnaan lahayd intuu qalbigeena coronavirus degayo inuu Allah may inuu Allah cadamadiisa ay degto oo yaraan haddii ka u yar ilaa ka u weyn ay qalbiga Allah ka degto, qof tuuga ma jireen, qof macsamayna ma jireen, qof heesay ma jireen, qof wax samayn ma jireen. Laakiin xanuunka waxaa ka horeeya Allah jala jalaaluhu. Allah laga cabsado, xanuunkana Ilahi baa naga caafinaya.
Maasha Allah. Marka waa saa walaaladeen, waa sida ay sheegeen. Cabsi waxa u sugnaatay waa khaaliqa ee Ilaahay jala jalaaluhu. Cabsi isaga u sugnaatay, inaan ka cabsano isaga ayaa la doonayaa. Makhluuq inaan ka cabsano nama doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.